Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood sida ay caawa tahay. Somaliland oo war ka soo saartay arrimaha Laascaanood, islamarkaasna ugu baaqday waxa ay ku sheegtay ciidanka aan u dhalan gobolka inay iskaga baxaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda uu tababar ugu soo xiray ciidamo halkaasi dowladda Uganda ay ku tababaraysay. Magaalada Baydhabana waxaa lagu toogtay rag lagu eedeynayo inay dilal halkaasi ka geysteen. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liibaan, caawa Laascaano maxaa ugu dambeeya? Xaaladdu se maanta sidee bay ahayd?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood caawa waa ay degan tahay kadib dagaalo xoogan oo maalin hore ka dhacay halkaasi. Waxaa mar walba jiro cabsi xoogan oo ku aadan labada dhinac maadaama ay is hor fadhiyaan. Waxaana jiro in mararka qaar xabado goosgoos ah magaalada laga maqlayo, dadkuna cabsi ayay dareemayaan. Maanta labada dhinacba waxaa la sheegay in ay heleen gurmud gaar ahaan, waxaana loo xaqiijiyey ciidanka deegaanka in bari iyo markaasi mudugba ay ka heleen gurmud aad u fara badan. Ciidamo hor leh ayaana ku biiray filmaha dagaalka ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood, halka kuwa Somaliland ay weli halkoodii ay fadhiyaan. Waxaana jiro hub aruursi xoogan. Dhanka kale waxaa faahfaahin ka soo baxayaan ee dhibaatadii iyo dhaawacyadii ee ka dhashay dagaalka, waxaana mar walba marka ka dambeysa dhaqaatiirta magaalada ay sheegayaan in dad hor leh ay waxyeello soo gaartay markaasi ay dhibaato dareemayaan. Dadka qaar waxaa la sheegayaa dhaawacyadii soo gaaray inay u dhinteen, halka kuwo kalena xaaladooda waxaa looga qaban karin magaalada lagu wado in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kuwa waxaa jiray horey loo gaarsiiyey magaalooyinka Burco iyo Garowe oo iyaguna xaaladooda, Mawlid, laga soo dayrinayo. Si guud xaaladdu caawa ay degan tahay marka laga soo tago in ciidamadu ay is horfadhiyaan.
Waa garta Liibano. Somaliland golaheeda wakiilada ayaa maanta soo saaray dhowr iyo 20, waa qodobo gaari ilaa 20 qodob oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Haddii aad eegto qodobadaasi, maxaa ugu muhiimsan, maxaase la sheegay?
Mawlid, Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkii muddada bisha ah ka socday magaalada Laascaanood oo dad fara badan ay ku dhinteen. Golaha wakiilada Somaliland oo arrintan loo xil saaray ayaa qodobo gaaraya ilaa 18 qodob ka soo saaray oo markaasi kaga tala bixinayaan xaaladda. Nuxurka qodobada haddii aan eegnana, qodobka koowaad waxa uu ahay in mar kale markaas la qaato xabad joojin bilaa shuruud ah si markaas looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalka magaalada Laascaanood oo dad fara badan ay ku dhinteen, halka dad aad u fara badanna ay ka barakaceen marka laga soo tago dhaawacun oo intaas kasii badan yahay. In dhammaan markaasi golayaasha waxgaradka, culummada, waa culummada, ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay markaasi ka qayb qaataan soo afjiridda colaadda gobolka si markaasi miradhal loogu helo xal nabadeed loona joojiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Sidoo kale waxyaabaha ay soo saareen waxaa kamid ah in markaasi lasoo dhaweeyo cid walba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanood, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo danayaasha kale doonaya in ay ka qayb qaataan. Nuxurka sidoo kale waxaa kamid ahaa qodobada ay soo saareen in goluhu uu ugu baaqo markaasi kooxaha hubeysan ee kusoo duulay deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu laabtaan halkii ay ka imaadeen si bilaa shuruud ah ayay markaasi kamid ahaa qodobada ay soo saareen. Waxyaabaha kale ay soo saareen, Mawlid, waxaa kamid ah in goluhu uu taageero markaasi waxyaabaha loo yaqaan ciidanka oo markaasi kala jeedaan Somaliland si ay xuduudaha ay u difaacaan. Arrintaas oo markaasi kamid ah waxyaabaha ay soo saareen.
Waa tahay Liiban, aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tababarkan uu usoo xiray ciidamada. Bal hadda faahfaahin dheeraad naga sii ciidankan iyo weliba kulanka uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, waxyaalaha laga wada hadlay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo gaaray ilaa 3000 wuxuu tababar ugu soo xiray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Ciidankan ayaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan wuxuu la qaatay dhiggiisa Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen, waxaana markaas madaxweynuhu uu kaga mahad celiyey Uganda tababarka ay siiyeen ciidanka oo markaasi ku aadana ciidankii halkaas lagu tababaray. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Wuxuu asna halkaas kaga mahad celiyey dowladda Imaaraadka oo markaasi bixisa qarashaadka ciidankaas lagu tababaray, garabna ka geysatay. Hadaladiisa ayuuna markaasi ku sheegay. Sidoo kale Mawlid, labada mas-uul waxyaaba badan ay ka wada hadleen, waxaana kamid ah dagaalka Al-Shabaab, madaxweynaha in gacan laga siiyo ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya jooga, maadaama Uganda qayb ka tahay in la xoojiyo dagaalka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in Al-Shabaab uu ka saaro dalka. Waa siduu markaasi madasha uu ka sheegay. Waxaana isla soo qaadeen waxyaabo kala duwan oo ku aadamay Uganda in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb weyn ka qaataan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday ciidamada Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta wadamada markaas ay ku midaysan yihiin inay kulan ku yeelan doonaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, oo ay kaga hadli doonaan dagaalka oo markaasi madaxweynuhu iclaamiyey. Arrimahaas iyo arrimo kale oo markaasi ku aadan wada shaqeynta labada dal iyo dhanka ciidamada ayaa lagu soo hadal qaaday kulanka. Madaxweynaha ayaa khudbad markaasi dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey ciidanka oo ku aadan inay markaasi mas'uuliyad iska saaraan dalkooda.
Muddadii aad halkan u joogteen tababarka iyo muddadii aad Soomaaliya ka soo tegayseen ood joogteenba, intaba dagaalku waa socday. Wiil walaalkiin ah iyo gabar walaashiin ah oo idinkoo kale ah ayaa dhimanayay oo dhaawacmayay oo curyaamayay. Halka shay ay intaas ay u bixinayeenna waxay ahayd jiritaanka sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta dalka, sida aad haddaba dhaarta aad ku marteen, iyo diinta ayay u taagnaayeen. Marka aad tagtaan kalama wareegaysaan ee waa ku biiraysaan ayagii hore u joogay oo ilaa saacaddan dagaalka wado ayaad ku biiraysaan, ka mid noqonaysaan, la eryeysaan, la jibinaysaan cadowga. Aad iyo aad ayay ii farax gelisay, ii dhiiri gelisay guud ahaan wixii aad i tusteen maanta halkan. Waxaa iyadana dheeri ahay wiilal Soomaaliyeed oo waxbartay oo qaarkood jaamacada ka soo baxeen oo xafiis air condition leh iyo inuu iska dhex fadhiista kari karay, inuu soo baxo oo tababar askarinimo galo si uu dalkiisa u daafaco waa wax aad iyo aad u qiimi dheeri ah leh. Ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay heegan ugu yihiin in ay dalkoodii u huraan wax kastoo ay haysteen.
Waa gartay, waa hagaag. Liban, xagga Baydhabo waxaa laleeyahay maalmahan toogashada ku badnay dadka la tooganayo, gaar ahaan maamulka deegaankaasi ay tooganayaan. Maanta labada nin la toogtay maxaa faahfaahin oo laga hayaa?
Maanta waxaa markaas ka dhacday magaalada Baydhabo in laba sargaal oo ka kala tirsanay ciidanka NISA iyo kuwa booliiska dil toogasho lagu xukumo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada marxuum ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi ay dil ka geysteen ee dalka, waxaana markaas loo xukumay in ay dileen labada nin oo kale ah Aadan Isxaaq iyo weliba Maxamed Xasan oo markaasi ay dileen. Waa sida markaasi maxkamaddu ay sheegtay. Maanta ayaana lagu fuliyey dil toogasho ah. Maalmahan waxaa u moodaa inay aad u soo badanayso in dadka xukuman oo maxkamaddu ay xukuntay lagu soo eedeeyey waxyaabo kala duwan sida Al-Shabaab iyo inay dad dileen iyo ciidamada dowladda ka tirsan, in siyaabo kala duwan dalka markaasi looga fulinayo. Magaalada Muqdisho dhowr jeer ay ka dhacday, maamul goboleedyada sida Puntland iyo Koonfur Galbeedna waa ay ka dhacday arrintan. Waana markaasi arrin maalmahan, Mawlid, dowladdu gaaraan ciidamada qalabka sida ay aad markaasi u dardar gelinayeen in dadka la xukumay kiisaska kala duwan dil toogashaa lagu fuliyo.
Waa hagaag. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.